Garoonka Mire Awaare ee Garowe, gaar ahaan qaybta kubadda koleyga, waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay uu tababar uga socday gabdho dhallinyaro ah oo loo tababarayo inay dheelaan kubadda koleyga, mustaqbalkana ay ku matali karaan Soomaaliya fagaarayaasha caalamiga ah. Waxaa galabta ka furmay halkan koob saaxiibtinimo oo u dhexeeya gabdho laga keenay Jubbaland iyo kuwo matalaya Puntland. Waxaana aynu la hadalnay ka qaybgalayaasha iyo dadkii soo qaban qaadiyey tartankan, oo ay u horreyso Sucaad Cabdulaahi Galow oo ka mid ahaan jirtay barisamaadkii ciyaartoydii xulka qaranka Soomaaliya ee kubadda koleyga.
Maanta waa maalin farxad leh. Waa garoonkii Garoowe, waa aabbaha iyo Mire Awaare Jaamaca loogu magac daray. Waa gabdho Soomaaliyeed oo samaynaya isdhexgal, nabadayn iyo isbarasho cusub. Waa waxyaalo aan ka soo shaqaynayay 3dii bilood ee ugu dambeysay in aan ka bilowno meel kasta oo gabadh Soomaaliyeed joogto. Haddana waxay nooga hirgashay Garoowe. Waa gabdhaha Jubbaland ee ka yimi Kismaayo, gabdho khibrad u leh ciyaarta kubadda koleyga, tababarayaal iyo garsoorayaal oo Muqdisho nooga yimi. Waa gabdhihii Garoowe aanu gacanta ku haynay ayaa galabta nooga furmay, socon doona muddo 3 casho ah haddii Ilaahay idinka ka dhigo. Subaxiina waxay qaataan classes oo Mulki Nuur Muddo ah, legend, halyey qaran, astaan qaran, iyo annagu aanu uga sheekaynayno berisamaadkii, wixii noloshayada iyo naftayada badbaadiyay inay qayb weyn ka tahay kubadda koleyga ama ciyaaraha. Barnaamijkaas ayaanu ku haminay.
Socod, waa mahadsan tahay. Koobkan hadda waxaa sheegtay 3 beri inuu socon doono. Hadda Jubbaland ayaa ka keenteen gabdhahan oo ciyaar saaxiibtinimo la ciyaaraya. Maamulada kale ee Soomaaliya maxaa iyaga ugu soo dari weydeen?
Su-aal fiican. Maamulada Soomaaliyada way diyaarsan yihiin. Waa ciyaaro aanu qaban doono, hore aanu u qabanay. Garoonkan waxaa loo dhisay markii aanu qabanayna ciyaaraha stateada kale, laakiin madda wadankii hadda wuxuu ku jiraa doorasho. International communitygii waxa ay aad iyo aad u danaynayaan hadda doorashada marka ay dhammaato shanta state iyo gobolka Banaadir isdhexgal weyn. Laakiin tan waa isbarasho, waa tabaabushihii Xamar. Hadda 4 bilood baan joogay. Waxaan ka samaynay gabdhaha gobolka Banaadir, waxaan ka samaynay gabdho matali doona Hirshabeelle, waxaan ka samaynay gabdho matali doona maaragtay gobollada kale inta baahida u qabta. Waxaan samaynay tababarayaal aada gobollada oo kusoo tababara.
Socod, waa mahadsan tahay. Haddaan ku weydiiyo su-aal dheeri ah, hadda basketballka Soomaaliya waxaa moodaa in lala qabsanayo. Adiguna waagii berisamaadkii waxaad ahayd ciyaartoydii qaranka. Bal anigoo kale, qofka u xiisa qaba basketballka, si uu heerkan saaxiibtinimo oo kale inuu dheeli karo, si uu soo gaaro, ilaa intee u baahan yahay tababaraha?
Waa su-aal fiican. Horta ciyaaraha sideedaba waxay u baahan tahay in lagu bilaabo da' aad u yar, da'daasoo ah in jirkaagu kala baxo. Badanaa dadka ku bilaaba waaweynida dhibaatooyin ayay ku keentaa, because jirkeenni ayaan noqonaynin jir lama qabsan karo. Laakiin waa wax aad u fiican inay ciyaaraan, because waxay kaa xadidaysaa waxyaalo badan oo qaldan. Marka waad ciyaari kartaa, waad baran kartaa. Waxaad u ciyaaraysaa ma aha inaad heer qaran ka gaadhid. Inta badan dadku waxay u ciyaaraan hamigooda iyo farxadooda. Waad arkaysaa hadda gabdhaha jooga garoonka, waxaad arkaysaa qaylada iyo sawaxanka, waa mid ciyaaraysa, mid daawanaysa. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay gabadh ciyaaraysa, gabadh tababaraysa, gabdho garsoorayaala, gabdho daawanaya. So waa farxad, waa isdhexgal, waa nabadgelyo.
Sboortiska oo bulshadu ay si fiican ula qabsato waxaa la sheegaa inuu dadka ka wacyigelin karo dhibaatooyinka caafimaadka la xidhiidha iyo weliba in qofku uu qaato fikradaha qalloocan. Sakariya Nuur Faarax, Goobjoog, Garowe.